Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Alxaqiiqa aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, caawa barnaamijkeena wuxuu noqonayaa runtii mid ka duwan kuwii hore. Raalli iga ahaada. Waxaan ka raali gelinayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed. Waxa igu kalifayaa barnaamijkaasi waa runta, xaqa, khiyaamada, baadilka oo aan dadka u kala saafo. Haddii Ilaahay i fahansiiyo garashadayda iyo caqligaygu aniga ay tusay inaan uga faa'iideeyo inta aan kala garan karin wax badan ama ka daahsoon tahay ama aan u faydo oon daaha uga faydo. Ninkii dood ka qaba ee taa igu beeninayana waan soo dhowaynayaa, doodiisaan soo dhowaynaya, su'aalaha uu iga weydiiyaa baan soo dhowaynaya. Waan ogahay oo intay la doodaa waa maba arko, laakiin in badan oo runtu dhibsataa oo cay kaga soo jawaabtaan arkaayo, kuwaana ma xaaleeyo oo kama jawaabo. Dee qofkii soo caayay waxaan ogahay inuu ka jawaabi kari waayeyoo aan ka adkaadayn baan u haystaa. Waxaan ku hadlayaa waxaan ka fikiray oo shilinta ka guray weeyaan oo iskama hadla anugu. Barnaamijkaygu caawa wuxuu noqonayaa, waan idinka raali gelinayaa, mid loo kala oo khuseeya lacagtii 200,000 ee shalay magaaladeena Guuxaa waddada cad lagu caawiyey ee lagu qoray boodhka magaca qabiilka iyo arrintiisa laxli ka dhacday ee iyana magaca qabiilka lagu cusireeyey dadka kale reer Somaliland, ee jiingadihiina magaca qabiilka lagu qoray iyo calaamadda iyo sumadda iyo shaabadda loo sameeyey rijiga lagu buufiyey. Labadaa arrin baan ka hadlayaayo, aan arrin aad u fool xunoon ugubi nagu ah ayaan ka hadlaya. Aan bilaabay noloshayda 50 baan maanta jiraa, boqollo sheekan ku haya. Sheeke iyo shaahid baa la yidhaahdaa. Garxajisku intuu shiray wanaag ku shiray oo aynu iscaawina ku shiray oo walaalnimo iyo daacadnimo ku shiray weligeed may dhicin. Haddaad maqasho magaca Garxajis, nin walbaba taariikhdaa dib u raadiyo, waa marka Isaaq lagu duulayo ama wax la xumaynayo. Walaalnimadu waa wanaagoo la istaro, waa horumarka, waa waxa wanaagsan oo laysaga gurmado, waa dhibaatadoo laysaga gurmado, waa daacuunka iyo duufaanadoo laysaga gurmado. Maaha xaalad iyo dhibaato iyo in laisku soo duulo. Haddaad maqasho Garxajis, waa duulimaad Isaaq ku socda oon cid kale ku socon, weliba Isaaq kale eh. Labadaa reeree waaweyn ee aanu walaalaha nahay ee laysu kaayo dilaayo habeenkaa caawa, ee wax waliba naga dhexeeyaan, ee aanu wax walba isaga mid nahay, ee aanu dhiigga iyo nolosha iyo dalkuba naga dhexeeyo, marka la qarinayo mooya ayaa Garxajis la sheegta. Annaguna nagama yimaadee, heerkaan walaalnay tolkanayu ka yimaadaayo duulimaad ku ah cid kale oo tolka iyo ayaguba. Aan ballaariyoon carabka ku adkeeye oo aan dhayda ka caddeeye, marka Habar Jecle iyo Habar Awal lagu duulayo baa Garxajis la sheegta ee duulimaad lagu yahay. Waanu soo taagnaa 90 waxay dhacday fourkii, iyadoon balaayayna qabin oon baas jirin oo dhulku nabad yahay oo dowladnimo ay noo bilow tahay ayaa guluf la kiciyey. Inta lagu shiray bari oo Liibaan 1 iyo Liibaan 2 lagu soo shiray guddi la samaystay ayuun baa tigni kale noo keenay iyo xaaladoo saa la yidhi Burcana ay noo joogto, Hargeysana aynu gubno. Talo laguma socon, caqli laguma socon, maxaa la faa'iidaya laguma socon, waanu ku khasaaray. Garxajisnimadaasay ka bilaabantay. Maanta doorashadii dhacdayna bartii maalintii 94 kun baa laga miisay. Markii la dhacay baa la yidhi halkii laga miisay, masaa calankii la qaatay, masaa madaxweynaha la sheegtay, masaa buuraa la fuulay, masaa wax walba lagu hadlay, masaa dagaal la iclaamiyey, masaa jibaad la samaystay. Talo kumaanaan midoobin oo kumaanaan fuulin. Buurtaa maalintuu Ciidagala fuulayey ee la saaray ee magaca Garxajis lagu saaray, dowladdii Muuse Biixi soo dhisay lix wasiir buu siiyey Garxajis, wuu magacaabay. Habar Walla shan buu magacaabay. Habar Jeclanantaa leeg may kala badnayn runtii. Lixdii saddexna Habar Yoonis buu siiyey, midkii ciyaaraa yahay, saddexna laba ku-xigeen iyo kii maaliyadda oo wasiir, laba wasiir u dhigma na Ciidagaluu siiyey. Guddoomiyaha baankana way haystay, saddex dhiijiina way haystay. Halaaliyo wax ka maqnaa oon balaayo ahayn ma jirin oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur Ee Garxajiska ahayd intay maalintaa lahaayeen kumay lahayn. Ila taariikhda waan hayaa, waan soo joogay. Carruurtaa loo sheegaya, waxbaa idinka maqan. Cabdiraxmaan Tuur intay maalintaa buurta ay fuuleen ay haysteen, Ciidagale mu haysta. Buurtay fuuleen, waa lagu shaqaystay, buurtii dowladda lagu gelgelay. Shirkii buurtu muu ahayn mid Garxajis uu ku shirayo oo wixii dhacay iyo khasaarihii ayaga ku dhacay iyo talaxumidii ku dhacday iyo midnimo la'aantii ku dhacday ay ka shirayaan. Oo hadday taasi dhab tahay, dee intay Ciidagale u yeedhaan baa la shiri lahayo, la garnaqsan lahayo, labadan xisbi mid laga tegi lahayo, mid la isku tegi lahayo. Waxaa la ogayey haddii la garnaqsado laisu yimaado in la kala gar helayo, oo dee in Caliwaraabaa horreeyey oo wax odhan kara waa in Caliwaraabo annagaa kaa dambeynaa, annagana taageera. Dee meesha inaan oliba ogyihi garnaqsi markaa ma jiro, meesha iswaal baa jira, iswaalkana mid wax ku faa'iidaya nimankaas ma jira. Buurtii waa la fuulay, shir la shiranayo Garxaj shiraya muu noqonay, mid dowladda lagu hanjabayo oo lagu gelgelayo oo muraad la leeyahay oo cidi muraad leedahay wax doonaysaa muuha. Inta Ciidagale la wataana sidaa jiingadaha salaxday loo rinjiyeeyey, waa rag la rinjiyeeyo, la masaariif siiyo, masruuf qaata oo magacii Ciidagalena sita, masaariifna lagu siiyo, lacag ku qaato. Dee waa la yaqaano, waa niman la yaqaano magaca Garxajis ku shaqaysanaya. Buurtii baa la fuulay iyadoo Ciidagale dowladdii waxba kaga maqnayn. Wuu ku khasaaray Ciidagalo, kuraastii waa laga qaado. Nimankii dee wax doonayay ayaa madaxweynuhu kuraastii siiyey, xilal baa lagu helay siyaada ah oo Siciid Garxajis ku helay. Anugu Garxajis odhan maayo, Siciid iyo Daawud baan hayno, gabaygaba Garxajis ma galeen, ma jira nin iisoo sheegaya gabay Garxajis, laakiin 100-ka gabaya la tiriyey Habar iyo Ciidagale isaga iyo Siciid iyo Daawud. Siciid wuxuu ku helay xilal siyaada ah, hay-addii shaqadaa lagu helay oo in Aadan Hayba fadhiyo maanta, janankii ciidamadaa lagu helay oo gadaal laga helay. Haddii Alla kuu roon yahay, Siciid Fuluboo mustabeedkii wadaniya baa halkii la keenay, oo haddii Alla kuu roon yahay tii ka dhacday la ogaayo laga taaniyadeynayo, wiig taaniyadu socotay Oodweyne iyo Burcabo la lahay. Haddaanu magacii Garxajinta la iska dhiga la sheeganaya labada sannadood la yidhi haddaanu reerkaa nahay waanu hambalyeynaa dowladdu, maanta laga bilaabana maxaafid baanu, iyadoo aan laga xishoonayn raggii magacooda la sheeganaya Garxajis la iska dhigay, Garxajiska la tuuray. Waa taariikh dhacdo markaas.
Wasiirka cusub ee uu magacaabay madaxweynuhu ee uu u gartay wasaaradda culus ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu culus ee afarta wasaaradooda, hadday tahay maxay tahay xanaanadii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay kalluumaysigii, waa inta qaran ku nool yahay. Wasaaraddaasi wasaarad meeriskeedu fudud yahay ma aha. Madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo cuqaashii gobolka Togdheer, weliba Habaryeys haddaanu nahay, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa maxay haytay qabiil ahaan iyo gobol ahaanba, madaxweyne, waa kaaga mahad celinay magacaabistaa culus ee aad samaysay.
Almuhiim, buurtii la fuulay Ciidagalana wuu ku khasaaray, Siciid Garxajisna wuu ku macaashay oo kuraas buu ku helay siyaadaha oo madaxweyne ku siiyey. Madaxweynuhu inuu siiyo wuu saxsanaa. Nimankii abtiga u ahaa ee haddii Alla kuu royey xilalkii ugu badnaa hayay, markuu arkay in lagu shaqaysanayo ayagu qaar wax doonayaba aanay ahayn ee qaarka wax doonaya ay walaalo og yihiin. Dee ninka lagu shaqaysanaya iyo ninka wax ku shaqaysanaya, ninka wax ku shaqaysanaya inaad wax la dhiilgarayso, wax u kordhiso ayaa muhiima. Waa sidaan aniguba yeeli lahaa ayuu yeelay, waanu ku saxsanaa. Almuhiim, buurta ah Siciidna wuxuu kaga soo degay Siciid Sulub iyo xilal lagu helay. Haddii Alla kuu roon yahay, Ciidagalana wuxuu ku fuulay isagoo buuxuu fuulay, isagoo faaruq ka soo degay. Garxajisnimada wax lagu helaana oo Ciidagala weligii ku faa'iida khasaare mooyaane ma jirto. Horaan u ogaayo berigii 94kii nabadii la qaatay lasoo noqday ayaa la yidhi waxbaa laydin kordhinaya guurtido. Xaaji Cabdi waan joogay oo dee nin weyn oo markaa muddo karaan ahaa wax kala garanaya ayaa yidhi war wataa garxajisnimo wax lagu bixinayo, kuraasta lagu bixinayo, qoladii nin Maleesiyada ahayday dee ordoo nimankaa wada socoteen kuraasta u doonta waxaa la siiyey guurtidaa wax loo kordhiyeyoo markaa nidhi war qaybtaydina siiya, ilaan Garxajis baa wax laynagu siiyey, wixii miyir qaba baa layidhi waa la sukaayo waada ayagaa kuraastii guurtida loo kordhiyey. Annagu dee markaa horena kuwa wax doonayay maanaan ahayn, laakiin cilmi baa aniga igu kordhay, dee taariikhan soo taagnaa bay ahayd. Tan maantana waxay ku cidda wax ku helaysaa waa iyaga. Garxajisna maanta magaciisii shareerkaa yaqaano, raxaweyntaa taqaano, kumaanku Soomaaliga uu ku adegaya afku ayaa maanta yaqaano, xumaan bay ku yaqaano. Waxay ku odhanayaan waa reerka.
Soomaali weyn doonaya ku odhanaya. Waana lagu yidhi taariikhdeeda xun waxaa kaa gaadhsiiyey ee maanta ninka jareerka uu tijaabinayo inuu aniga ugu shaqaysto ee uga aaminsan yahay, rag baa gaadhsiiyey halkaa oo baray na baray balaayo baas walba. Waan uga socdaa arrintii noocaa ahayd. Maanta waxaa lanagu wadaa kaambeyn, waxaa lanagu wadaa dagaal. Salaxley baa taargad laga dhigtay, waddadii caddayd baa taargad laga dhigtay. Waxaa la doonayaa dowladda iyo ciidanka la kala dilo, iyadoo shalay buurta la nasaaray baa weli aan lanaga harin. Waxaa la doonayaa in la kala dilo dowladda. Ayaguna way la socdaan dowladda, waxbay ka doonayaan. Oodweyne roog cas baa loo dhigayaa. Haddii Alla kuu roon yahay dariiqii Oodweyna la samaynaya, kii tabcaa u socdaa, kii maydh baa la samaynaya. Waa taa ay wataan danahooday garanayaan. Muxaafid iyo mucaarid baa iyaga ah. Annagana waa taa Suldaan Cuniyo Burco ka qaylin jiray ayaa Salaxley maanta fadhiyo imanaya, Oodweynena ma tegayo. Waxaa loo imanaya halkaana waa in la kala dilo dowladda oo aan waxba naga helin, oo Somaliland dadka joogana in la kala dilo. Waa taa duufaankii Salaxley ka dhacay dalahaa kanagaga ridin wixii aan Garxajisayno. Waa in la godoomiyo oo dowladda lanaga godoomiyo oo Turkiya reer Somalilantii kale ah lanaga godoomiyo. Marka la leeyahay Somalilanti kale waxbaa ku darsanin, duufaanka Salaxley ka dhacay de waxa weeyaan waa godoon iyo dagaal lagu badheerayo. Waxa dhacday oo Salaxley ka dhacday waa taarget lana kala dilayo dowladdii iyo dadka iyagii, waa olole siyaasiyeed. Waxaa dhacday oo taariikhda udub ku ah in sadaqad siyaasadaysan la ururinayo, magac qabiil lagu ururinayay. Waxaa ugub ku ah, ugubaa u dhacday in sibaaq iyo la mariyey oo magaaladaydii la mariyey, magac lagu qortay iyo rinji xisbi. Kamay dhicin adduunka meel laba. Waa taariikh ugub ah oo qormaysa. Maalintii Salaxley ay ka dhacday duufaantu, dowladdu jawaab degdega ka dhacday ka bixisay. Adduunka may dhicin, 24 saacadood bay dowladdu ka jawaabtay, meel laga kama dhicin. Mas-uuliyad bay muujisay, waa laga xanaaqay. Iyadoo la rabo in la kala dilo ayaa waxaad ogta la sameeyey, afka gacanta la geliyey, sibaaq in la nambariyey ku dambeysayey iyo rinji la nambariyey oo laga godoomiyo dowladdaydii iyo dalkaygaan wada dhalanay kalaba. Dowladdu way kasoo jawaabtay, xisbiyadu way kasoo jawaabay. Niman sariflayaal sheeganayo Somaliland oo dhan qabiil walba leh ayaa ilaa tuulooyin Silaaxa xukunto geeyo haddii Alla kuuri wixii ay awoodayeen. Reer Somaliland marka dhibaata dhacdo, dad walaal oo dhibaatadu ka dhaxayso 100 iyo something. Shalay daacuun baa naga dilay xilligii ololo. Waan jooga Hargeysa, horena waan u sheegay, waan ku celinayaa. Lacag $40,000 ka badan ayaa naga soo gaadhay Sacad Muuse. Calaamadna noomay samaynin, sumadna noomay samaynin. Telefishinkay ka xishoodeen inay ka sheegaan. Wallahi telefishinkay ka xishoodeen, yidhaan waxaanu bixinayno TV ka sideed mayno. Shalayna waxaa dhacday 200,000 in lagu qoray magaca Habar Yoonis oo nimankii saddexdaas sanadood Garxajka sheeganayay. Ilaa marka wax la qarribayna Garxajka baa la sheeganaya, marka la faanayo ee magaca la doonayo ama maskab la doonayona magacii runtahaaba la sheeganayaa. Waxaa lagu soo qoray Habar Yoonis. Kamay dhicin isaaqa kale. Waddadaa cad way soo gashaday, way maal gashaday. Tijaarta Sacad Musaana ugu badsaday wax maal gashatay, walow qaar Habar Jecliba ku jireen oo Dahabshiil iyo rag kaleba ku jireen Habar Jecliya. Nimankii Sacad Muuse ee tijaarta ahaa ee Oomaar iyo Siciid iyo kuwa kaleba ka mid ahaayeen laba goor bay ka qayb qaatay. May dhicin markaa daacuunka ay naga caawiyeen, markay waddada cad naga caawiyeen ee bilowga ahaydba iyo markii dhexeba, inay yidhaahdaan noo calaamadii oo lacagtayada meel loogu qoro oo Habar Wal loogu qoraa ama Habar Jeclo loogu qoraa. Dee may dhicin oo niman sadaqad bixinayo tolkood iyo dadkood, dalkoodii iyo dadkoodii siinayey ayay ahaayeen. Waa arrin ugub ah shalayta dhacday in la yidhaahdo lacagtii halkaa lasoo 200,000 ahayd oo sida lay sheegay ay ku jirta qaar magaca Garxajis lagu soo ururiyey in Habar Yoonis sheegatay. Waa campaign, waa waxa weeyaan, waa gardarro, waa taariikh xun oo aynan haddii Alla ku guud ahaan reer Somaliland aanay dhaqan u lahayn.
oo maanta la bilaabayo. Waxa nimankii kale Isaaqeed waddada cad wax gashaday, ee Ciidagalo wax gashaday, ee haddii Alle ku ruray Salaxley wax gashaday, ay loo samayn waayey, magacooda ku qoran waayeen, in kuwiina na sheeganaya Garxajka sheeganaya ay magacooda ku qortaan, waa taariikh xun oo qormaysa, waa siyaasad qormaysa, waa kala dilana kala dilaya dowladda, waa khiyaamo iyo daacaddarro. Dowladda dhinacana waa laga wata oo kii ugu sarreeyey Xero madaxweyne waa kanag fadhiya. Nimankii mucaaradka sheeganayay waa taa waddadii Oodweyne ay wataan, waa kuwaa tii Maydha wata, waa kuwaa Tabca iyo Ceerigaabo wata. Dowladdii way maalayaan, annagana waa laga horkeenaya. Oodweyne abtinimadii baa ka socota, rooggii casaabaa ka socda, haddii Alle kuu royay geeli baa madaxweynaha lagu waranaya ku maala. Annagana waa taa laga caaya Suldaan Cumar uu fadhiyo, haddii Alle kuu roon yahay Salaxley. Shalay ta dhacdayna dhir waala may dhicin in lacag Garxaj magaciisa lagu soo ururiyey iyo midaan lagu soo ururin ba reer sheegto, waa waxaan dhicin oo la liqi karin. Horta waan hambalyaynayaayoo haba lagu qortee, waa taariikh uguba oo markii koowaad ee wanaag la isku caawiyo weeyaan, laakiin laaxin baa ku jira, siyaasad baa ku jirta, daacaddarraa ku jirta, xumaan baa ku jirta, iyo ummadda iyadoo la kala dilayo. Anaguna waanu arkaynaayo, waanu sheegaynaayo, qarin mayno oo qarsan mayno xanuunka lanagu hayo iyo dhibaatada lanagu hayo. Garxajisnimada Ciidagala wuu eeday, horuu u eeday oo 94 buu eeday, wuu eeday oo buurtaa markii la nasaaray baanu eednay. Maantana inaanu eedi doonno shaki ku jira ma jiro, waa lana kala dilayaa. Nimankaa garxajisnimada wada magaalada Oodweyne tegi maayaan, kuwa ooyinka wada kala tegi maayaan. Waa kaa Suldaan Cune halkaa ka soo qaylinaya. Ragga shalay toole hadlayay Ciidagale iyo Habar Yunis ba way lahaayeen. Nimankii Habar Yunis ama Siciid Garxajisay meesha ka hadlayay, nin quri magaca dowladda soo muqaadin manuu aflagaadiyo. Kuwii Ciidagale ka hadlaya dowladdii ku wada ay af ku wada taagayeen, carabka ku wada godayeen, haddii Alla ku aadboodsa la soo ballamiyey. Waa niman laftoodu ayaga ku dhowda rinjiyeystay sida sandaqadaha loo rinjiyeystay Salaxley ayaa raggaa Ciidagalena loo rinjiyeysto. Ka ugu rinjiga badan le waa kaa in Cadda Guday. Isaga iyana Cali Madar baa sheegtay inay Garxajis odayaal u yihiin. Labaduba shalay toole markii Garxajis dilaya darro isku dilayey, labaduba way muusanaabayeen. Midna xagga Ciidagalu ka muusanaabayo tollaayada ka hayay, midna xagga Habar Yuunisto, labaduba kuwii dagaalka wadi bay ahaayeen ee jihaadka ka dhigay sokeeyaha isdilaya. Anigu Duway baan joogayoo markhaati bay leedahay, waxaan diiday rasaastii Ciidagalyaha Habar Yunis isu urursanayeen, qaadhaankii laygu soo qoray baan diido. Ilaahay igu ogi oo nidhi tolkay rasaasta lagu dhacayo bixin maayo oo naar ku bedelan maayo lacagteeda. Maalinta la heshiisiinaya baan lacagta bixinaya, maanta bixin maayo. Barri inay heshiinayana waan ogay. Lacagta Turkiya isku dilaya bixin maayo. Laba inanoo Habar Yunis baan meel wada degnaan isku xidhnay, wax ku labadiinna markhaatibeyga iyinoo ninkii u baadan waan tusi doonaaye, ha bixinina ku madaxii adigu diida. Maalinta Turkan la heshiisiinayo inuu lacagta bixinayo, inamadiina weydiiyey aan isku xidhnay markaas inuu asxaab tahay, anna waan diiday. Maalintii taan diiday iyo wanaaggii tolkii aan la jeclaayo inay isdilaan baan kasoo horjeedo, inaan la kala tegayn baan ogaa. Waxaa la isku dilayaana talaxumo iyo gardarro iyo khalad iyo doqonnimo ay tahay. 300 qof baa nagaga dhintay, Ciidagaliya Habar Yunis kaga dhintay. Raggii maalintaa dilay in Cali Madar koob uu ka yihi oo suldaanka Habar Yunis ninka sheeganaya, suldaanka guddida Garxaj sheeganaya ee magacayga sheeganaya. BBC baa laga wareystay habeenkii la isdilayay, isagoo dagaal ooga ah ayuu Xaaji Cabdiraaba dhakada ka saaray dagaalka Xaaji Cabdiraaba wada. Ina baanaa u jawaabay oo yidhi wareedhe, xaajigu aabbihiibu ka dagaalami waaye, Somalilandna kaa yeeli maysa, xaajigaa dagaalka waday, ninka wadaa waa adiga. Raggii xaydnaa bay ahaayeen kuwa maanta le Garxajis ugu khiyaamaynaya. Anna waan ku fahmaya. Waxaa la wataa maatidayadii iyo makastayadii iyo intii noogu liidatay, intii wax kala garanaysa way noosha waydan arkaysaa madaxya nama qabato. Markaa wax qarribaysaan inaa magaca Garxajis sheegataan, markaa faanaysaan, markaa wanaagga doonaysaan, markaa maskabka doonaysaanna inaa magaciina sheegataan in nama qabato. Waxaa samaynaysaa nama qabato, war darkayna. Intii noogu liidatay baa wadataa, intii wax kala garanaysa way idinka soo horjeedaayo. Wallaahi inaan kabi kabidiin raacayn intaa isleedihiin dhagagaalaha iyo duuflaalkaa ku kaxaysta, naguma kaxaysan kartaan. Taayira idin rogin maayo.
Midnimada Garxajis baan jecela, ta Isaaq baan jecelay, ta Somaliland baan jecelahay. Xaqa iyo baatilka inaan sheegaabaa oo Ilaahay fahansiiyo garashadayda tusayso ayaan ka hadlaya. War waxaa wadaan socon maayo. Anoo soo dhaweynaya lacagtaa la bixiyey, haddana laaxin iyo siyaasad baa ku jirta iyo talo xumo aanay ku faa'iideyn qolada Habar Yoonis, Ciidagalna ay ku baabiinayaan. Waxaan leeyahay, war Ciidagalow, ha noqonina maalin walba qaar lagu guuro oo aan caqli ku jirno, tolkood kale ee Somaliland lagu diro oo gurigoodu noqdo wax laga qarribo, ha noqonina. Xidhiidhka iyo walaaltinimadaa maanta la bilaabay lacagta lagu bixiyeyna, berri baa Oodweyne waddadii la bilaabayaa, gashada Oodweyne lacagta oo magaciina sida kuwan ha ku qorinaya, waa tolkiina gashada oo wanaagga tusa iyo tolniimada iyo wanaagga oo bixiya. Marka Oodweyne la bilaabo lacagteeda, tani way naga dhammaato, waynu arkaynaa, waa dhammaaday. Dowladdii baa lacagtii noo ballan qaatay dhismaha waddada cad ilaa Qool Caday ilaa Hargeysa oo kabkabkii iyo intii burburtoo tidhna waan samaynaya. Xaq baynu ugu leenahay. Tii hore aynu abaal ugu haynaayo Axmed Siiraanyo intii ugu badnayd qabatay oo la wada ogaayo, waddo qabiil leeyahay intaa la gashaday aanay jirin. Waxaan leeyahay, war dowladdiina laydinku horkeenaya oo dadkiina laydinku horkeenaya oo waxaanaa fudaysanaysaan oo wax idin dambarsan doona. Khayrkiinna dowladdii bay maalaya, way waddooyin u sameynayso, dhismo u sameynayso, maskabyadii siinayso, magaciina ku shaqaysanaya. War waxaan leeyahay, yaa laysku shaqaysan, caqli keena. Tolkayana waxaan leeyahay hambaliyo, maadaamay taariikhda tahay lacagtii ugu horreysay ee maanta Garxajis isa siiyo, annagana waa lanaga helaya, annagoon weliba magaca iyaga ku qorayna sida Islaamka kale u bixinaya, Isaaqa kale iyo Somaliland kale ayaanu bixinayna. Waxaan leeyahay, Ciidagalow, bixiya lacagta oo siiya tolkiin Habar Yoonis marka waddooyinku bilaabmaan, oo magaciina ha ku qorin oo ha yeelin isba yeeleen. Ii saamixi maayo waqtigu. Aad baan idin salaamaya. Waa inoo marar kale iyo wixii noo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.